Nin oo u bareel u saaran bareel gabdhaha u curyaamay ee u dhintay inay qiimeeyaan qura. Haddama garata, waxaan qiimeeyey intaa hadashay. War ninka qura ee intuu ciidan maalin dhex tegay soo casumay, waryaa gabdhaha yare shaaha Laascaanood ku iibiyaa dhaamo oo hagbadahooda intay ururiyaan u tagoo ragga soo sooriyeeya. Haddaba garata, waa la soo raaxaystay, waa la soo kala bahalkiyooday, waxaa loo xiisay labadii sano ee dhibaatadu taagnayd ee meelaha la jooga. Waxaa loo xiisay boorsadii reerka kale loo qaadan jiray. Nimankan akoomadii baa ka soo yaryaraaday, dhibaatadu wataa.
Wallahi hadda Boorsadii baa loo xiisay.
Lacaga lasoo siiyey. Boorsadii baa loo xiisay. Iyo ha iyo qof
Marka waxay isleeyihiin Khaatumaad boorso ku qaadi karta.
Maya. Maya, eeg, Isaaq baa loo tegay, waxaa lalahaa annaga matele, waa kan annaga matele beesha iyo gobollada annaga matele. Majeerteen baa loo tegey. Xasan Shiikhan eeg, kan Garowe ka dhex hadlayey, safiir buu ka ahaa meesha la yidhaaho Addis Ababa, waa laga bedelay xilligii Farmaajo ahaa. Haddama garatay, Xasan Sheikh wuu tegay oo ragga jooga ee federaalka jooga dad baa kugu bedela. Waxaa la yidhi nin safiir iyo wasiir iyo wasiir dee rag baa usoo kafaxay, ninkan safiir meelahaas oo u dir Xasano waan eegayaa buu yidhi. Isagoo lala sugayo safiirkii loo magacaabi lahaa buu soo hadla oo Xasan soo eedeeyey Muqdisho. Markaasuu war ninkii aad lahaydeen safiir ka dhig, waxaan is lahaa Kanada iyo Maraykan iyo meelaha sida Cabdiweli Cali Gaas oo kale aad meelaha u dirtid aan is lahaa, soo kan soo caytamaya mas-uuliyadda isaga qaadi karaba. Deni baa markiiba ka dhex hadlay moogta. Marka nimanku waa niman noocaasa, boorsooyinka iyo xoogaagii baa nimankan loo xiisay, dhibaatada haysaa wataa. War Dhulbaantana dan uma hayaan, reesiina dan uma hayaan. Haddii saaka gacanta wax loo geliyena meel fog baa laynaga doonayaa. Waa wuxuuna lumiyey 35 sano oo Soomaaliya naga reebay. Runaasu sheeg reesiyo maantana horumarkaad gaadhay iyo Soomaaliya oo isha kugu wada haysa, meeshii caalamka oo isha kugu haysa oo aad ka baxday eritigii inagu jiray ee layna saaray, waxayna saaray Isaaq iyo Majeerteen ahaayeen qaybsaday, tii baa laynagu wadaa. Aag marka tol kalena hadalka sii jiro ha.
Nimankan in loo midoobo miyayna ahayn? Nimankan waxay ku awrkacsanayaan markay socon waayaan qabiil qabiil iyo reer hebel iyo furfur.
Maya, nimankan horta horta
Marka nimankan waa inay shacabku u midoobaan oo meel uga soo wada jeestaan.
Horta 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 dhegeyso dhegeyso Horta ilmada reer may maqashaan nimankan. Horta nimankan innagaaba waqti ku lumananaba. Nimankan niman waqti lagu lumayo maaha. Nimankanu waa nimanka aad arkaysid, waa afartaa qof ee xirxiran magaaladii la Facebooka gala. Ismadii baa lasoo dhaweynaya, Mareexaan dadkii baa lasoo dhaweynayaa. Meesha system baa ka jira, maamul baa ka jira, SSC Maakhir iyo wax lagu dhawaaqayaa iyo midnimadooda. Halkaasaa la wada fadhiisanayaa. Dadku waxaan ku uri waxbay wada yeelanayaan, ummadaasaa lasoo dhaweynayaa. Waxaan aynu hadal hayna xataa innagaba waalanba inaynu ka hadalna afartan xirxiran ee meesha dhex fadhida. Wallaahi anoo jiira magaalada, wallaahi hoteelkaasaan u turaya mahaane jid baa leeyahay.
Inay dadka aflagaadeeyaan.
Wallaahi bilaahi Wallaahi bilaahi talla, horta raaligelin baa laga bixinayaa.
Inay dadka aflagaadayaan xaq uma laha maamulada ay kusoo biiraya.
Isma maya boqor horta Ninkaa caayay ee reerka u gafeeyey ee nacaska ina magaciisii Jamaal, ina Jamaal waa laga raaligelinaya. Boqorkiisa hadlaya, ee boqorkiisaana raaligelinaya reerka weyn ee ballaaran ee tolka aynu nahay Maakhir ee Warsangeli ee afka uu ku soo qaaday raaligelin buu ka bixinaya, waana khasab, waana sadulli inuu raaligelin ka bixiyo. Ma garatay? Marka inaynu u joojino ma inaad siidaa soo dhaweynaya.
Jiirow inaade Inaadeer aan cabaar yar in la hadlo. Waxaan nimankan mucaaradka ah weligiisba horta mucaarad wuxuu doonu ku hadli jiray. Nimankanna awalba waa loo jeeday, kuwa meelaha kasoo qaylinaya way fara badan doonaan. Nimankii koobooyinka sidan jiray ee meelaha wareegi jiray ee dhiiggeena iyo dhulkeena wax ku cuni jiray way soo fara badanayaan. Waa sugaynaa, laakiin yay wax ka qaadi karaan? Cidna wax kama qaadi karaan. Arrintan dowladda federaalka wadata. Reer Sanaag way yimaadeen, Soomaaliya oo dhan baa meesha isugu timi, waa ujeedaan, ilaa Mareexaan ilaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa la wada joogaa.
Ilaa Leelkasaa maraya, Leelkasaa beriimanaya.
Ilaa Leelkase, Dir, Daarood, Hawiye, Soomaali, makanaa la sheegaya. Makane waa Jareer Weyne. Marka meeshan waxaa ka dhismaya dowlad Soomaali u dhan tahay. Marka nin odayahoo boorso watayoo marna la aadayey ee Waqooyi Galbeed, marna la aadayey ee Garoowe, horta waxba kama qaadi karo. Anigu waxaa meeshaas ishaarada ka soo socotay nimankaas iyagoo bisad la qabtay meesha ka dareerayaan. Kuwa meelaha kasoo qaylqaylinayaana way iska aamusi doonaan.
Marka ani saasaan aaminsanahay, laakiin kuwo badan badan baa kasoo bixi doona godadka. Waana sugaynaa.
Soomaaliya oo dhan baaba u soo guuraysaba Baran iyo Dhahar iyo waxaan ku uri Laasqore iyo dhulka, waxaan ku uri khayraad kale iyo dhulka qabow.
Jid dheer baa la dhisaya.
Soomaaliya oo dhan baa usoo wareegaysa, ma garatay? Jid dheer baa la dhisayaa, madaxda Soomaaliya oo dhan baa usoo wareegaysa. Waxaan ku uri dhul nabada dowladda Soomaaliyaaba halkaa laga taagayaaba, Laasqore baaba laga taagayaaba dowladda.
Aniga haddeerta For example, in adeero, waxaan anigu reer Sanaag baan, reer Ceergaabaan ahay, Naalaye Axmed baan ahay. Marka dad kale Sanaag ha la reebo, xataa caqliyan kama fikirayaan in dadka xataa Sanaag la dego oo dadku reer Sool Sanaagna degaan. Waa dad maskaxda dhan aad mooddo abaar inay kaga dhacday. Marka waxaas laga yeeli maayo.
Kuwa Naalaye Axmed oo u ololeynaya ka waran?
Kuwa Naaley Axmed oo u olonaya waa kuwii koombooyinka sidan jiray. Nin koomba bartay inuu reer kale caano marba geel reer caano ka listo, haddee caanaha ma rabo, tolkii ma rabo inuu ag fadhiisto. Wuxuu isleeyahay caanaha meelahaas kuwaas kugu caayi maayaan, malaa ku garan maayaan, laakiin reerkiin waxay odhan in hebel baa caano rabaa. Marka meelahaas abaayeysigooday u barteen, wayna soo xidhantay. Soomaaliya dowladeedii baa arrintan wadata. Maalintii xataa ra-iisul wasaaraha waxaa lahaa ma iman karo, waa kan arrintu yoolku waa ka weyn yahay meelahan dhow iyo dadkan koombooyinka wata. Arrintana waa arrin socotay, dowladdanina waa dhisantay. Marka ani wallaahi wax shaki a igama jiro dadkan qaylqaylinaya ee buuqaya. Waana mahadsantihiin naadeer jaaniska is.
Haye, ayeen adeer, maxay soo dhaweyn adeer, landheer landheer dhalaata.
Waa mudan.
Niyow, bahashan way dhaqaaqday, Suuq Room baa maraysa oo Maxamed Hartiya oo tolkeena oo ismadii ka xidhan yihiin oo nimankii Isaaqay ka xidhaan. Maamulkana waa maamul ballaaran. Suuqroon ismadooda waa loo soo dhicinayaa, isin isin loo waayana waa habaar. Ismada Isaaq baan soo qabanaynaa. Jabaahiirtii iyo jabaahiir kale u timi, jabaahiirtii oo iska daa cid kale, jabaahiirtii oo ay u timi Lalkase waaba jabaahiirtii oo waalatay weeye. Waxaan ku uri ismada ismaa loo soo qabanayaa. Waxaan ku uri ismadaa la qaatay ee Gahayle isma lamidaa loo soo qabanayaa. Kama jarteena mudaharaadayana war ismadii Gahaylaa la qaatay oo waxaan ku uri Hargeysa la aaday. Wuu niikinaya, bal ilaah baa kugu dhaariya, ka waran, wuu niikinaya, wuu ordaya.
Way hadleen, suldaankoodu wuu hadlay maanta. Wuxuu yidhi annaga Puntland waxayna tari karto iyo milaax ma jirto
Waaniga Wayna jecel yihiin buu yidhi, waa dadka waa annaga, waa walaalaha yaga buu yidhi, waa Majeerteen, laakiin nama badbaadi kartuu yidhi, ma garatay? Waa run, ma badbaadi karaan.
Waxba nooma qaban karto buu yidhi, kuwaasaa loo dhiig iyo dhaqannahay buu yidhi. Ha, wuu caddeeyey. Kaski qabe Cabdirahayn Harti suldaankoodii oo hogaaminaya waa yimi. Waxaa yimi nimanka muxuu ahay Ugaadeenay degay, ii sheeg, Ceerigaabo, maxay ahaayeen nimankii Ugaadeen Ceergaabo degi jiray?
Ugaadeen, nimankii Ugaadeen, haa, wiilasha Ugaadeen, haa.
Ceergaabo degi jiray waa yimaadeen. Dir Waqooyi nimankan la yidhaahdo Surre, bahwadaagta iyagu waxay la socdaan nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo bahwadaagtiisa. Dadku waa badan yahay, ilaa sagaal jifiyood. Waa tii Galmudug oo kale, shan Galmudug waxaa lagu dhisay 11 jifiyood oo Soomaali ka kooban. Hadda sagaal bay maraysaa, kuwo kalena waa harsan yihiin. Mare weliba sagaalkaa Marixaan kuma jiro, Marixaan baa 10 ku ah, wax way ka degaan. Sidaa waxaa dhiman dee Isaaq waxbuu ka degaayo, degmooyin buu ku leeyahay hadduu wax kusoo darsanayo, weli waa dhiman yahay.
Baa timi Carabtii degi jirtay Sanaag.
Waayo dad badan baa degaa. Marka nimankan weliba beesha shanaada dee qayb badan baa ka degta oo dee innagana Madhibaan iyo Tubaalo iyo wixii la halmaalaaba waynala degaan. Xaggana qayb badan baa degta. Inay isku miis noqon doonaan iyo kala soomi doonaan maaqaan. Aad iyana waxaan uga hadlayaa oo shalay ay ka hadlayeen nimanka la yidhaahdo Fukushini. Dowladda federaalku sideedda qof ay soo magacowday, qofna waa reer Sanaag, qofna waa reer Sool baa ku jira. Lixda kale ee qabaqaabayaasha shirka ah, lixda kale waa federaal. Nimankaa qofkoodii
Ciidan New Boolisa 2 saacadood ka hor galay meesha la yidhaahdo Moqokori, ayaga oo halkaa qabanaya, Feerfeerna ka wareegay ee dhinaca Ethiopia.
May gargaar waa arkay, gargaar bay geeyeen.
afar kun 4,000 oo ciidana galay.
Taliyihii baa la socda waday, gargaarna waa u geeyeen.
Nimanka Xawaadle, nimanka Xawaadle, nimanka Xawaadlaha alla caawinaya nimanka Daarood.
meesha Xawaadle. Hala taageero nimanka adyaar. Marka nimayow, meeshan waa baroortii u dambeysay Bulaaxo.
Bisha toddobaad 9-keedii baa u dambaysa. Berrina shirki baa furmaya. Bermada Xasan Sheikh baana soo afjaraya. Berito hadduusan galabtaba ayna soo degin, waxaa imanaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaa imanaya
Berri buu imanayaa Bidhaan iyo Timcadda iyo Jamaal.
Wasiiradii waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo wasiiro badanna waa la socdaan. Nimankani waxaa la yidhi bahasha fiinta way qaylisaayo, laba jeer bay aada u qaylisaa. Markay roob soo socda ay og tahayna dareen bay leedahay, way qaylisaa. Markay libaax aragtana way qaylisaa. Nimankan markaa waa fiintii baynu ka soo qaadaynaa hadalkooda. Team Deni meesha waxaa ka soo socday, culoosku ku soo socday ay ogyihiin. Hore u dhaqaaqday 16,000 oo ciidana waa laga qorayaa. Tiro waa la socotaa, qayb badan waa la bixiyey. Furdhiya inuu ku barura qaybiyey ba ahayd oo ku dhawaaqo qaybtii Sool. Federaalku waa imanayaa. Dagaalkana dagaal inaga sarreeya oo hawl badan leh oo dan badan ugu jirto Sool iyo Sanaag iyo reer Maakhir iyo reer Sool, reer Siiba weeye. Dekadooda loo dhisayaa oo loo furayaa. Waxaa loo furayaa waddo dheer, waxaa loo saarayaa shidaalkooda. Qandaraaska dowladaha waaweyn baa qaatay. Marka baroortu waa Imaaraad. Hawshu Deni laftiisa iyo aran la isticmaalaya. Hawl sare baa socota. Ka hor dhic mayno, laakiin tamaamul dhiskeena nina u daba fadhiisan maaya reesi iyo Maakhir taladooda iyo qof meel ka soo qalluuday iyo albaab laysku soo xiray iyo hartiyow iyo ayeeyow iyo shir daarooday iyo Dhulbahantaa ishaye. Dhulbahanta goormuu ishaye? Ya Dhulbahante goormuu ishaye? Shir Dhulbahanta iyo loo ballansanaa waxa way dhaaftay. Intay yaqaaneen waa laysla dhaafay. Walwaldaraa haysa. Walkum baan leenahay ninkiisa sharaxaya soo fadhiiso golaha, xildhibaanada soo kordhiya, cid walba oo dal iyo dibadba samada ka taageertay ninka adkaysi kale waxay u dhiibeen aysan jirin ee la soo adkaystay labadaas sano ee ilaa heer federaal iyo meel walba gaadhsiiyey. Qalluud laga qalluudayo baa dhibaatooyinka u weyna. Dee ninkan mahargeysa ula kici lahaa mise Garow ula kici lahaa wixii loo dhiibay? Ta kale kafadhiigla loo dhiibay ninkan waa lagu nacay. Mid walba faray ka wada taagteen badankooda. Hadaday saaka lasoo qalluuda, saakana uma baahnin. Ha nasteen, ha nasteen, ha nasteen. Nastaanu leenahay. Waxaa tihiin waa layidhi soo tijaabiyey, waanu ina aragnay, qoyskama badbadin iyo qofaad boorsadiisa ku jirtaan. Hadda waa hadda nastaanu leenahay. Nimanka waa daallan yihiin. Ku socda, ku socda.
Horta nimankii New Booliska ahaa baan idiin hayaa iyo kaadi. Nimankii New Booliska ahaa, nimanka Xawaadle caawinayaan. Nimankii New Booliska ahaa, landheeraha ahaa ee Cagdheer, dhowr kun oo ciidan ah baa waxay galeen, waxaan ku uri, Muqokori. Haddana waa lala wareegay, inta hayeenoo dhanna waa lagala kacay. Nimankiina waxaan ku uri waa lagu dhaanteeyey, waa lagu dhaanteeyey, ma garata? Inay u hiiliyaan, inay u hiiliyaan landheerayaal weeye, inay u hiiliyaan tolka Xawaadle ee landheeraha ah.
Aad iyo aad.
Guuliga gobonimo weeye. Maasha Allah, Mustafa Cagjar wax fiican buu ka shaqeeyey wallahi.
Xuduudda Feerfeer waxaan arkayey gaadiid badan oo
Feerfeer bay war feer saa marka usoo wareegeenba, saa marka u galeenba, waxaan hadda waa meeshii bay marayaan.
Ciidanka si gaaraad ku heshay kabarada waa laga qariyey, laakiin gaadiidka siday taakulada bahalo waaweyn iyo jarankii booliska Gafaadhi.
Gaafaadhi baa maraya, ha, gaafaadhi baa maraya, gaafaadhi dhowr kun weeye, garata? Waa ciidankii dee Feerfeer iyo aaga fadhiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, qoriga
War WhatsAppkaan gelayaa, mar dhow baan soo furayaa. Hawl baan waxaan rabaa inaan kolol galgalo, ma garatay?
Abaabul.
Waa soo furaya, ma garatay?
Haye. Haye.
Ma dee maanta ma Ma albaabada ma iskugu laabaa, ma abaabulaa mise waa ka dhacaa?
Abaabul.
Waa u yarkaadiyaa.
Maya, maya, ha ka dhe, ha ka dhe. Horta wax warayso, waxaynu ku go'aan qaadanaynaa wixii
Waa ku soo wacaya, WhatsAppka kaa soo wacaya.
Haye.
Haye. Jiro, haye.
Warjirow, garaad maad sii xidhaysaa?
Waa dee ma soo furaya arrimaan waraysi baa tegaya. Nimankii dee New Booliskaana waad aragtaa dee meeshii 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 bay galeen dee New Booliska, waa ujeedaa dee wiilasha New Booliska.
Haye garaad, soo qabo markaa. Soo qabo, anigu yara mashquulsanaa hadda shaqada ka soo baxay, soo qabo markaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guri bay galanay hadda, waxaan rabnaaba Garowe inaan galnay. Soo qabo garaad, maxaa la dhahaa haddii Ilahay yidhahdo markaa soo
Warbay halkaa way hadda waa idin haynaa dee meeshii buu hadla agteeda laydinku haayo, waa ogahay bay Garowe tolka danay u dilmeen, danay u dilmeen.
Mulaaxa iyo hooyadeed inaan dhabnaan rabnaan iyo anna waxaa ma qorine.
Maya, danay horta isaga iskeenaya.
Ergadanadiina Ergadiina way timid baan u malaynaya.
Anaa kuu sheegaya.
Ergadii ogaadeen nimankii Bahgari iyo Jibraahiile, maxaa la dhahaa, Sanaag qaybtaa deganaa way yimaadeen, waad aragteen.
Aad iyo ha waa yimaadeen.
Ugaasyadii kale iyo suldaamadii kale ee ogaadeenna way imanayaan iyo garaadadii ogaadeen. Maantayna imanayaan gelinka dambe haddii Ilaahay yiraahdo.
Ha, maanta imanayaan.
Shirkuna Insha Allah berri buu bilaamayaa baan u malayn, 3 berri buuna soconayaa, saas inuu maamulka waqooyi bari uu kusoo dhammaystirmayaa biidnillaahi bari. Soo qaba garaad markaad soo furtid.
Haye, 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 inaad macna haye.
Haye garaad, Haye, haye, haye.
Nimanka ogaadeenaha waa ka hahaynaa, Garow waan tegaynaa bay dhaheen. War ka daaye, war mulaaxog, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, wallaahi dhowr iyo toban kun baa waxay dul fadhiyaan baa ku yidhi beesha Buuhoodle agteedahay iskaga rasaysan ilaa iyo waxay joogaan meesha la yiraahdo meesha yaradee nimanka reer Ragaray maaragtay wada deganaayeene Buuhoodle dusheeda, ma garatay? Marka nimankaas waxaan leenahay war bal cagta u dhiga dana isaga isu soo tuuraya balukaadii shaqadeenni baynu hadhow qabanana, dharkaynu bedelana, dhinacan kalena dee nimanka kalaa fadhiya. Marka mulaaxo waa la qaban doonaa goor la qabto mulaaxo. Wallaahi bilaahi tallaahi iga qora, tolkan waan ka dhex qabananaa. Nimanka aanu ehelka nahay Maxamuud Salabaan waan ka qabananaa. Meeshaana waxaan ku yidhi waanu ka wareejinaynaa hadduuna buuqa iyo qeylada iyo nikada yarayn. Ilaahay isabeeyaan ku dhaartee kuwa Dhulbaantee New Booliska haa lala yaabanaaya. Inta aanu qabanno laadlaadino baan waxaanu ku yidhi gebigiisaba jeelka cusub ee uu dhisay Xamsi ku ridanaa. Wallaahi waa dhaartay, wallaahi. Marka warwarayn baa tegaya insha Allah, waa soo qabanaya haddii Ilaahay idmo. Kolley markaan soo galo mar dhow waa soo gelaya, dib baa soo gelayaa. Ha la iska ilaaliyo xuduudkii Soomaaliya marayaan, meel walba way gelayaan, meel ka celcelinaysa.